Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo guud ahaan gobolka Saaxilba waxaa saaka si weyn looga ciiday salaada Ciidal Fidriga. Boqolaal ka mida shacabka reer Berbera ayaa saaka arooryadii hore iskugu soo biyo shubtay garoonka Bursade Secondary School, halkaasi oo ay ku gudanayeen salaada Ciidal Fidriga. Culimmada waaweyn ee magaalada Berbera oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey iyo welibana takbiirtii salaada Ciidal Fidriga ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha diintiya awqaafta ee gobolka Saaxil.
Kelmaddii macruufka ahayd ee wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaan nahay ama maamulka gobolka iyo degmada iyo madax ciidamada booliiska aanu fariinta u diraynay dhallinyarada ama daayarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna markii salaada la tukaday halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo bulshada reer Berbera ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga.
Dadka reer Somaliland iyo dadka islaamka oo dhan iyo dadka reer Berberaba waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadadii salaadii imaka aynu taagnayn, in saamaxaaddii halkan lagaga dhawaaqayey ay dadka muslimiintu isi saamaxaan mar walba, inay isi saamaxaan mar kasta. Qalbiga nadiif ma noqdo, qaar unbaad ku reebaysaa. Waxaan leeyahay qaarna ha ku reebine, intaa hadhe qof walba walaalkaa iska saamax. Dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya ee usoo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya, dadka reer Berbere waxaan leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin.
Maalinta waa maalmihii islaamka ugu farxadda weynaa, waa ciiddii weynayd ee Ciidul Adxa. Sidaa la wada sheegay, mar walba waxa inoo baysa ama inoo in laysa saamaxo, in laysa saamaxo oo cid walba aysa saamaxdo, si markaa Ilaahay maxaan ku dhaha inoogu naxariisto, dhibaato wixii soo socotana Ilaahay inagaga joojiyo. Wuxuun baan ta'kiidinayaa, iyadoo maanta maalin farxadeed ay tahay, wuxuun baan ta'kiidinayaa dadkaa inoo imanaya ee dabaasha badda imanaya ee dalxiiska ah oo inta badan dad dhallinyaraha u badan inay aad u taxadiraan.
Bulshada reer Berbera ayaa midba midka kale u dirayey salaanta Ciidalfidriga.
Waxaan bartan salaam uga dirayaa salaanta islaamka labadeeda waalid, hooyaday, aabahay iyo walaalahay iyo ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyadii oo ka wada xashay xashka, madaxweyne ku-xigeenka ana kusbax madaxweynaha, saddexda golo qaran, saddexda ciidan qaran iyo saddexda xisbi qaran.
Hambalyada ciidda u diray dhammaan ehelkayga iyo asxaabteeda intay garanaysa iyo inta aan garanayaba, sidoo kale waalidiinta iyo Hargeysiya Berbera jooga, xaaskayga iyo dhammaan asxaabta daafa adduunka ku leeyahayba.
Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kala salaamayaa labadeeda waalid. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan salaamayaa dadka ku soo ciiday maanta magaalada Berbera. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, garoonka Bursade ee magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.